Awlaadda markuu siiyey gabadhaas kalene iidan, alxamdulilah, iskaabada wareeganaysa. Iida gabadhan sidii ku samrayso, gabadhan kale u shaqaynaysa, u sheegaysa sirta ee diida.
Soo dhawaad saaxiib, halkan naga daawanaysa waa Question Team 28. Shalay waxaan soo gudbinay muuqaal gabar ka hadlayso ku dhacay. Maantana waxaa nala joogtaa gabar kale iidana, laakiin qisada iida kuma socoto, gabar saaxiibteed ay ku socotaa ku dhacday. Iida ayaana macnaha markaas ha lasoo wakiishay, iida ayaana gudbinaysaa. Daawasho wanaagsan. Abaa, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaada ku bilaaba.
Fartuun.
Okay, gabadha qisada ku dhacday oo inaa u baahaysa arka, magaceeda?
Gabadha magaceeda, magacayga qariyay dhahday.
Magaceeda qariya ku dhacday miya? Okay, gabadhaas intee ku noosh?
Gabadhaas hadda waxay joogtaa Kismaayo.
Ismaayo joogtaa, xaafadee?
Ya?
Xaafadee?
Xaafad waxay joogtaa Dalcadda.
Dalcadda joogtaa. Okay, haye, qisada noo bilaaw bal, annagana aan ku waansa qaadan.
Okay. Horta asxaabiga waa idin salaame. Mida kalena gabadha waxaa waaye waa gabadha xaaqayaanta gabadh saaxiibteeda.
Gabar qayaanta.
Haa.
Sheekada hore ku duwan tahay.
Ma fahante? Marka gabadhii horta sheekada koowaad hoosa kasoo bilaaba. Gabadh marka hore lama guursan. Iyadii gabadhi kalena saaxiibo oo lilaahi, saaxiibtinimo way dhaaftay. Marka saaxiibtinimo saaxiib ay dhaaftay kadib, gabadhan kale oo tan la qayaanayo way guursatay. Markay guursatay, maasha Allah, guurkeeda uu hagaagsanayay, guriga iska degnayd, saaxiibteed ayay soo degsatay. Waa saaxiibteeda nolosha weeyaan, mogtaa? Saaxiibteeda soo dhaweysatay. Gurigay gabadha iida laga qabay ee qayb ka dajisay. Intaas iida waxay u sameynaysa saaxiibtinimo keliya. Hal mar hataa ma isdheen saaxiibtaada ku khiyaanayso, weli kugu khiyaanayso sawjkaaga. Marka Isma islahayn gabadha.
Ismail lahayn.
Bis gabadha Ilaahay amarkiis markaasaa gabadha waxay samaysay.
Sax, kor baa u qaad sheekada. Gabar maxaa sameeyay?
Gabadha wallaahi miskiin, wallaahi caloosha ay hortana. Marka gabadha waxay samaysay saaxiibteeda soo dhaweysatay. Haa, guriga soo dejisay. Macnaha dad saaxiibo marka hore isla noolaayeenay ahaayeen.
Waa laba gabdhoo saaxiibo hore ahaay oo intaas ku
Haa, guryahooda hataa ooma kala socneen, haa.
Tii kale Lasoo Maadaama saaxiibtii aad.
ee soo degsatay. Ee soo degsatay. Okay, of course way fahantay. Marka gabadhi marka saaxiibteeda soo dhaweysatay, wax kasta u qabatay, waxay iida nafsadeeda wax walbo iida ay rabto way ka reebtay, saaxiibteeda u huri jirtay. Markay saas ahayd adi la socday gabadhan, alxamdulilah, Ilaah wuxuu siiyey awlaadu siiyey waaye. Bis gabadhan marka ninkeeda ayayba hoos iska mehersadeen.
Saaxiibteeda ninka uu qabay hoos sameeyay.
Haa, isla gurigeeda le lagu dhaqmayaa.
Sax, guriga.
Haa, gabadha marka gabar kale u joogto oo guriga, guri kasta waa aragtaa qof u shaqeeya uu leeyahay.
Waa u shaqeysay jaariyad.
Haa, gabadha shaqaalada waxay dhahday qof yahay markaa xilli kastoo adi gabadhaa shaqada aadaa xilli walba oo la qabo, haa. Marka waxay dhahday markaa shaqada aadid iyo gabadhan iyo ninkaaga waxyaabo astaamo badanaa ku arke. Gabadhan ma aaminayso.
Sax, ma ila daran tahay leedahay saaxiibtay ma?
Haa, saaxiibteeda ha igu dirin, gurigeygan ha igu dumin. Maalinta dambe adi sheekada waxay socotay hal sano iska daarada.
Sax, banaanku fadhiyo.
Haa, telefoonka ee diidan tahay. Markaasaa waxay samaysay wiil gabadhii waay oo saaxiibteeda waxay dhahday, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Ani gurigan wuxuu dhahay, waxay dhahday, guriga horta ii dhig, iiga guri iiga dhig. Midda hoos laga mehersado qobsirada.
Haa, soo shaac banaanka keen.
Wuu diiday. Marka wuxuu dhahay, walaalahay, intaa ku nooshahay wax walba way ku siisaa, hadda wax kaa maqan malaha, noloshan ugu qurux badan Aa ku jirtaa.
Aa ku jirta.
Waxay dhahay, noloshan aniga kuma jiriye, qof baa ku jirto. Marka ani markaasaa waxay dhahday way diiday. Gabadhii saaxiibteeda wejiga u badashay, guriga way ka tagtay. Guri kale eed aaday, isla guriga iyada ay ka imaatay hooyadeed ee u laabatay. Markay u laabatay waxay samaysay gabadhaa marka wuxuu dhahay codad ee soo duubtay WhatsAppka.
Sax, tii bixaysa soo duubay.
Tii bixiisa soo duubayso gabadhaana.
Ma tii joogta soo duubay?
Waxay usoo duubaysaa ninkii.
Soo duubay.
Ninkii khiyaanoole usoo duubaysaa. Marka horta anaad saaxiib ma aamini kowdhe, istaaqfirullah. Marka waxay usoo duubtay gabadha ninkeeda oo maalin Waxay dhahday wuxuu joogay shaqadaa kusoo dhaceen. Marka wuxuu dhahay teleefonkaaga dhacaye, ma kuu soo qabtaa? Jaanisa mobile ku qabta ma hayiye, furo. Ase marka wuxuu isdhahaa tiiga wax ma kuuma soo direysee.
Waaba tagtaba ama.
Haa, way isku dhaceen. Waxay iskugu dhaceen qoftan ama ani ama iyada mid dooro. Saas inay samaysana ma ahan moo.
Ma ahan, ma ahan, sax.
Iyada khiyaanoole waaye.
Saaxiibteeda ay imaatay oo saaxiibtinimo ninkeeda oo sii xigta la ogeyn, haddana inay kusii qasabto, ay dhahdo aniga qoftaa mid dooro.
Haa.
Waa qalad ba haye, ku soco.
Bis Ilaahay amarkiisa.
Telefonka qabuu dhahay calaa kulli xaal.
Teleefonkay qabad, codadkay dhegeysatay, waa gabadhii wadnaha istaagi gaarabo.
Kii oo gabadhii shaqaalaha
Shaqaalada warkay sheegaysa dhan Banaanku imaaday.
waa rumeeyey.
Anay isoo wacda marka. Waxay dhahdee, "Fartuune, arrintaasaa jirta, maxaa sameeyaa?" Markaas waxaan dhahay, arrintaa ka hoos dhicine.
Hor dhicin.
Haa, arrintaa ka hoos dhicine, bal sug. Markaasaa buuqa meesha ka dhace. Aniga waa tagsiaan soo qaatay, xaafadda imaaday, gabadhii anaa wade, gurigeenaa geeye. Bis markaa gurigeena geeye, wiilkii wuxuu taagan yahayba waa ku furaa.
Tii oo isagu qabdhaha fura.
Tii taas ugae.
Taas u go'ay.
Haa, waa ku furaa u dhehe. Walaalum ii furay. Haa, diyaaraa u ahay dhahday. Ii marka furitaanka raalli kama ahan gabadha kale saaxiibteeda. Laakiin saaxiibta midda kale khiyaanooleyda eh, saaxiibada qaar isku mid maan mogtahay. Bis ninkan muxuu go'aansan inuu gabadhan iska furo. Iidan waxay dhahday, haddaa adig go'aan ku gaartay, diyaara ku ahay. Wuu furay. Adi isbuuc ma kasoo wareegan, gabadhi kale soo hadashay gabadhi kale. Waxay dhahday, ninkaas ma u baahnayn, ewelka hore ma rabinba inaan guursado. Oo maxaa marka hore u guursatay? Marka waxaan u guursaday, dhahday, inaan kaa aarsado.
Inaan kaa aartay.
Aargoodsi.
Basaan u guursaday.
Intaasoo sano waxaan kuula saaxiibayay, kuugu ordayay, afka kugu dhoola cadeynayay, wax walba u baahanta kugu qabanayay oo adina ay igu qabanaysa. Adi daacada ka ahayd, laakiin aniga waa ka aarsanay.
Daacadiga Maxaa kuu geystay markaas? Maxaa dhib?
Markaas waxay dhahay, walaali, ani waxaa hadda ani godob aan kaa galaa hilmaamsanay ee jirto.
Saa ii sheeg.
Maxaa kaa sameeyey? Waxay dhahday, ani wiil ani aan jeclahay ayaa adiga waxaan uu kugu ahay.
Crush ku waa.
Haa, uu ku rabe. Wuxuu dhahay, haddaa gabadhaas guursanayn, just hadda waa guursanaa, laakiin hadda u dhow ma guursanayo, maadaama gabadhaasaa rabaa, gabadhaasna waa liiga guursaday. Anina waxaa ballan ku qaaday qofkaan jeclay, maadaama adi iga fogeysay, anigana ninkaaga xanuunka ani aan dareemay Inaa adigana dareento.
Inaad dareento.
Hadda gabdhihii alxamdulilah, horta midaan gabadhan kale waa iska samarte, way joogtaa. Tii khiyaanada ahayd ilaa hadda meela ku harsato.
Ay leedahay.
Guriga hooyadna kuma harsato.
Guri ay iyada leedahay ma jirto.
Kuma harsato.
Sheekadaas markaas waxaa ku fahmay.
Waa la yaaban walaahi.
Ha qodin. Haddaa qodana Ku dhici doontaa.
Ha dheereen. Lama ogo.
Lama ogo.
Marka gabadhan waxay dhahday, midaa kaa iloobay, waxay dhahday, aniga wiilkaas ada aad ka hadlaysid, ani walaaltinimo waa u haystay, saaxiib qaali igu ahaay, Booska walaalkay ii taagnaa, maadaama anoo markaas gabar hadduu ii sheegan lahay kama diida lahayn.
Mooyaane.
Ma adina si qaldana wax u fahantay, walaalinoo kala qaad. Hadda gabdhihii misla hadlaan, laakiin gabadhi kale khiyaanoleedii boqolaal fariimo, boqolaal cod, boqolaal qof ee soo dirtaa. Haa, laakiin middaa kale way ka diiday.
Okay,
Qof ii khiyaan ani booskeeda taagnaan leh, taa saaxiibtinimadeed ma qaadan lahayn.
Okay, taas waxaa meesha nooga cad, mar walba qofka la qayaano waa qofka dunida ugu sabarka badan.
Sax waa.
Qofka waxa qayaanana waa midka dunida ugu dhibka badan. Saaxiib, waxaa leeyahay meesha daawanaysan waa Question Team Tuted. Like, subscribe, intiina waa dhankiina. Waxaan leenahay bye bye. Qisada qisa lamid eh intaan ku kulmi doono.